Taliska kalitaliska ee shalay hanaanka dimuqraadiga ku yimid ee ismooday ama jilaya hoggaankii military oo toddobaatameyadii maraya jilaya, tabartiisa aan ogeyn, cadowga ku hareeraysan iyo kan gudaha ku jira aan ogeyn, oo 4ta bilood ay u hartayna wuxuu idinka qaadaya ma lahane. Maalmo la tiriye tiir gaaban, dulqaad iyo adkaysi yeesha. Shaqada aad maanta qabateen waan kaga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan oo iska diiday foolxumada iyo maran habaabinta. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu meel istaagay uu yidhi doorasho qof iyo cod ah, kaarkayga codbixinta ayaan qaatay, uu meel la soo istaagay, inaadan tabinin iska diideen, maran habaabinta bulshadana aadan qayb ka noqon. Waxaan ogsoonnahay waxaa tartamaya ee halkaa lagu sheegay hal urur siyaasadeed iyo malxiisyo uu diyaarsaday in ay yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed. Habeen wanaagsan akhyaarta sharafta le, waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in halkan ugu hadalno arrimaha doorashooyinka lagu sheegay ee aan runtii shuruucda dalka iyo qaanuunka caalamiga ah ee arrimaha doorashooyinkaba aad ugu fog, marar habaabinta ku dhisan. Maanta madaxweyne ummadda Soomaaliyeed asagoo 4 bilood ay u harsan tahay meel la soo istaagay 50 iyo dhowr sano kadib waa markii koowaad ee aan hirgelina doorasho qof iyo coda. Waa wax aad loogu xumaada runtii, foolxumo iyo marhabaabin ah. Sida fudud ee lagu fahmi karanaya marhabaabinta waxbana ka jirin waxaan inkugu caddaynayaa. Horta doorasho marka koowaad waxay leedahay mabaadii la isku raacsan yahay, wax laga qoray marka uu yahay dalka dal dimuqraadi ah. Waxaa kow u ah dadka ay khusaysa oo ay kow ka yihiin kuwa tartamaya, hadday urur siyaasadeed yihiin iyo hadday yihiin dad kaloo madax bannaan, iyo shicibka dooranaya oo maxaan ku rahda cod ka dhiibanaya, iyo qof kastoo go'aanka doorashadaba tale ku leh, inay raalli iskala yihiin hay'adda fulinaysa iyo hanaanka loo fulinayo intaba, si natiijada la iskula ogolaado. Waxaan ogsoonnahay waxaa tartamaya ee halkaa lagu sheegay hal urur siyaasadeed iyo malxiisyo uu diyaarsaday in ay yihiin. Waxaan ogsoonnahay guddiga la dhisay ee guddi doorasho lagu sheegay dastuurkeenna siduu ugu dhisayo inuu khilaafsan yahay, oo lagu saleeyey afar qodob, afar qodob oo hanaanka dastuurka loo dhammaystiri lahaan loo dhammaystirin, isla markaana khilaafsan 11-ka kale ee cutub ee weli harsan ee aan la taaban. Guddigaas oon ogsoonnahay hal dhinac iyo hal urur inuu samaystay uuna u shaqaynayo madaxweynihii. Markaa in arrinkaa uu ku tilmaamo marka doorasho qof iyo codab aad ugu xunnahay, ummadda Soomaalida isku kadsoomin, marhaabin cadna ay tahay, wax laga xumaadana ay tahay. Midda keliya oo maanta la gudboonna madaxweynuhu ay ahayd inuu waaqaca inta usoo laabta, maadaama 4 bilood ay u hartay, miiska wada hadalka u yimaadaa, doorashada laga heshiiyo. Waxaa kaloo daliil cad u ahaa inay been abuur iyo marhabaabin tahay. Doorasho qof iyo cod ah waxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed markay ku qancaan hanaanka iyo hay'adda fulinaysaba, in haddana qof kastoo Soomaaliya cod uu leeyahay, qof kastoo Soomaaliya ahna uu xaq u leeyahay in la doorto. Waxaan ogsoonnahay oo afcad uu ku yidhi waxaa la dhowrayaa, la ilaalinayaa 4.5kii, weli lagama bixin, waa lagu jira inuu yidhi, lagamana bixi karo inuu yidhi. Waxaan ogsoonnahay qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa jira dad badan oo aan xildhibaano ku lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dadka ayagaa loo gofayaa, la ahaanaysanayaa, iyadoo la leeyahay wax baad dooran kartaan, adinku isma sharaxi kartaan, ilaa laga helo marka hannaan doorasho oo laisku raacsan yahay iyo hay'ad ama guddi doorasho oo laisku raacsan yahay, isla markaana qof kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay in la doorto. Ilaa laga gaaro qof iyo cod lagu tilmaami karo, laakiin waa la dhihi karaa, magac kale waa loo bixin karaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed qofka ugu sarreeyey ee hoggaanka ummadda iyo wadajirka ay inuu ilaaliyo loo doortaa tahay, marhaabinta ummadda ka daa. Waqtina horead ugu lumisay, waqti kale ha lumin intuu mudaxileedkaaga dhammaan, maadaama 4 bilood ay kuu hartay. Miiska wadahadalka imow, doorasho heshiis lagu yahay oo tii hore dhaansa u qabsan lahayn aan ka heshiino. Intaa markaa intaa ugu gudbo, waxaan la soconnaa arrimahan dhinaca ka raran ee doorashada lagu sheegay inay ka dhasheen dhibaatooyin aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin caburin, cagajuglayn, jirdil, oo maanta degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan saldhigyadoodu dad masaakiin ah oo dhibaato loo geystay oo dhulkooda la burburiyey.
Hantidoodii la qaatay, awood loo sheegtay, xabsiyada inay ku wada xaraysan yihiin. Liajli maxaad u sheegteen dhibka lidiin geysta darteed. Waxaan ogsoon tihiin warbaahin tabinaysay, sidaan shalayba sheegnay, in loo dhibaateeyey, loo jirdilay, qaarkoodna agabkooda uu ku maqan yahay. Ilaahay idinkii taa iyadana meel bay inoo taallaa. Baarlamaanku maanta wuu bilaabay arrinka asiga ah. Dembiilayaashana insha Allahu tacaala sharcigan kula xisaabtami doona Ilahay idinkii. Waxaa soo kordhay iskuulaadkii gobolka Banaadir dhammaan in la leeyahay furyaasha nagu soo wareejiya, xarumihiinana doorashaan ku qabanaynaa, ayadoo daraad meel kaar laga qaadanayay aan ogsoonnahay inuu qarax ka dhacay, dhibna ka dhacay, la tabini waaye, lana sheegi waaye. Ayagoo tii ka baqaaya markay concern ka keeneen iyo cabasho la yidhi oo daafahan ku naalnaa ay yidhaahdeen laysinka ama rusqaddaa laynkala noqonaya, cagajuglaynta qaarkood ay daris la yihiin. Runtii waxaan u sheegaynaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax alla wixii meeshaa ka dhasha oo dhibaato ah mas'uuliyaddeeda in lagula xisaabtami doono si uu qaadayo. Ayaguna waxaan leenahay waxaan xaaraanta ah ee sharciyadda aan ku salaysnayn ee halka dhinac ay la ordayaan iska diida, dhibaataya idiin gaarin. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan sheego dhaqan xumada soo korodhay rayidka ee ka madax bannaanaa siyaasadda, oo qaarkood iyagoo mas'uuliyad iska dhigaya canshuur qaadiyaal ah oo hantidii ummadda waxa ku maqan iyo dhaqan xumada ay meelahay mas'uulkiin la fadhiyaan ogsoonnahay, intay meel soo istaagaan inay madax hore oo sharfan oo dalkan wakhtigaad usoo khidmaysay inay caynayaan liajli xilkaa ay, maxaan ku rahday, hantida ku lunsanaysa usii haystaan. Ka waantoobaan leenahay, xisaab adduun iyo mid aakhira way dambaysaa, iskuna xishooda. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan oo iska diiday foolxumada iyo maran habaabinta. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu meel istaagay uu yidhi doorasho qof iyo cod ah, kaarkayga codbixinta ayaan qaatay, uu meel la soo istaagay, inaadan tabinin iska diideen, maran habaabinta bulshadana aadan qayb ka noqon. Abaalkeedana waa leedihiin, halkaa ka sii wadaan idin leenahay. Taliska kalitaliska ee shalay hanaanka dimuqraadiga ku yimid ee ismooday ama jilaya hoggaankii military oo toddobaatameeyadii maraya jilaya, tabartiisa aan ogeyn, cadow ku hareeraysan iyo kan gudaha ku jira aan ogeyn, oo 4ta bilood ay u hartayna wuxuu idinka qaadaya ma lahane. Maalmo la tiriye tiir gaaban, dulqaad iyo adkaysi yeesha. Shaqada aad maanta qabateen waan kaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.